14-ka bisha Agoosto maanta oo kale sanadkii 2006dii ayaa dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sanad jirsaday 19 sano guuro, iyada oo xalay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda dadweyne ka kala yimid ay munaasabadan xuskan ugu dabaaldegayeen, kuwaas oo isugu soo baxay isgoyska Taleex iyo sidoo kale fagaarayaasha magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa isugu yimid halkan oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidan oo kale munaasabad la mid ah oo lagu dabaaldegayo 19 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Galmudug lagu qabtay Hotel Afrique oo ay ka soo qaybgaleen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo horey xilal ugu soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug. Fanaaniin ayaa iyaguna madasha ku sugnaa, kuwaas oo heese markaasi lagu ammaanayay sidoo kalena lagu dhiirigelinayay shacabka iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ka qaaday madashan. Halkan oo ay dadweynihii ugu badnaa ebed una dabaaldegaya sanad guuro ayay isugu soo baxeen, waxaana xalay saqdii dhexe magaalada Muqdisho ay ahayd mid gebi ahaanba dadweynahan ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug. Muqdisho oo kaliya ma aha meelaha lagu qabtay, sidoo kale dabaaldegan waxaa lagu qabtay degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid tahay Gaalkacyo, Gododlabe, Caabuud Waaq, Dhuusamareeb, Gurceel, Baxdo iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Wasil, kuwaas oo dhammaantood xalay lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan madaxdii iyo mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay ayaa shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug ugu hambaliyeeyay 19 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska Galmudug, iyadoo sidoo kale madasha lagu soo bandhigay waxqabadka mas'uuliyiinta haatan xilka haya ee dowlad goboleedka Galmudug, haddii ay ahaan lahayd la dagaalanka argagixisada, wax ka qabashada dhibaatooyinka soo noqnoqda sida abaaraha iyo colaadaha. Waxaana dhammaan mas'uuliyiintan ay ugu hambalyeeyeen shacabka dowlad goboleedka Galmudug in sanadkan sanadkiisa kale uu nabad iyo bashbash ku gaarsiiyo guud ahaan shacabka ku abtirsada dowlad goboleedka Galmudug. Maamul goboleedka Galmudug ayaa ka mid ah maamulada kale ee ka jira Soomaaliya, waxaana haatan uu ku tillaabsanayaa horumarro kala duwan.